Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah isimada SSC oo go'aano kasoo saaray wadahadalada Somaliland kadib arrin maanta dhacday. Dowladda federaalka oo tallaabo qaaday kadib iskahorimaadkii ciidamada dowladda ee isgoyska Sinai. Ciidamada laga soo celiyey dalka Eritrea oo maanta dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse inteena guda galay muuqaalka, subscribe dhaha, gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maanta war cusub ka soo saaray wadahadalka ee ku baaqday Somaliland iyo ergada isimada ah ee maamulka Muuse Biixi u dirayo. Garaadada dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay inaysan u imaan karin ergo ka socota Somaliland, iyagoo soo dhaweeyeen go'aanadii maanta kasoo baxay beesha Garxajis ee ku sheegeen inay ka baxeen ergada Muuse Biixi uu sheegay inuu Laascaanood u dirayo. Beesha Garxajis haddii ay ka dhiidhiyeen duulaankana lagu soo qaaday, waanu soo dhaweyneynaa go'aankooda. Suldaankii xalay lahaa Laascaanood baan aadayaa oo isimaan wada hadalnay, waxaan leenahay iska noqo, annaga hanoo imaanina, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isimada SSC ayaa u muuqday inay ka laabteen go'aankoodii hore ay ku sheegeen inay uga qaybgalayaan wadahadal dhex mara Somaliland, in marka hore ay rabaan in ciidamadooda laga dulqaado magaalada Laascaanood iyo in xabad joojinta dhanka Somaliland shuruud la'aan u dhaqangeliso. Hadalkan ayaa imaanaya saacadoon kadib markii beesha Garxajis ee Somaliland ay dagaalka Laascaanood ku eedeysay Muuse Biixi, islamarkaana ay sheegtay inay qeyb ka galeen kana mid noqonayn ergada uu dhowaan sheegay Muuse Biixi, iyagoo ku sababeeyey inay qaadi karin mas'uuliyadda in Biixi aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho. Beesha Garxajis waxay go'aansatay inaanay ka aqbalayn kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annaga oo ku xisaabtamayna aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay beesha Garxajis. Waa ciidanku ay xabad noolnool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo geysanayay haldoorka iyo birmageedyada gobolka Sool muddada 10-ka sannadood ka badan. Caburintaasi waxay la mid tahay habdhaqanka khilaafsan ee uu caddaystay markaasi xukunka Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ka hadlay dagaalka Laascaanood ayaa sheegay in isma u diriyaan magaalada Yagoori, halkaasi oo uu sheegay inuu ka farmi doono wadahadal xal nabadeed looga gaarayo xiisadda Laascaanood. Anagu sidii Siyaad Barre magaalada ma aanan duqeynin, umana dooneyno inaan u duqeyno, mana nihin ciidamo cadow ah sidii kacaanka oo dalkooda gumaadaya. Dulqaad iyo tudhaale bay sameynayaan ciidamadu, mar kasta waa lasoo weerarayaa oo xabad ku socota, ciidamadu welina way dulqaadanayaan wayna u turayaan dadkoodii, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu galay asbuucii saddexaad, inkastoo uu hadda ka qaboobay sidii hore. Dhanka kale, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray iskahorimaad shalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka uu dhex maray ciidamo ka tirsan booliska oo ku sugnaa kontarool ku yaala isgoyska Siinaay iyo maleeshiyaad hubeysan oo la socday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Israsaaseynta labada dhinac ayaa timid kadib markii ciidanka maleeshiyada ah ee sarkaalka la socday ay ka dhoga adeegeen in la hubiyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxaa ka dhashay dhaawaca qof muwaadin ah oo goobta marayay iyo laba askari oo ka mid ah askartii hubeysnayd kontaroolka iyo mid ka mid ah askartii sagaalka la socotay, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka kadib ciidankii ku sugnaa barkontaroolkaasi ay gacanta kusoo dhigay laba nin oo maleeshiya hubeysan ah, kana mid ahaa kuwii la socday sarkaalka ka tirsanaa ciidanka xoogga, iyo laba qori oo BKM ah oo ay wateen.
Waxaana haatan socda baaritaan la xiriira dhacdadan iyo baadigoobka dadkii ku lugta lahaa shaqaaqadan ka dhacday isgoyska Siinaay ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa marar badan ka dhaca isku dhacyo dhex mara ciidanka dowladda oo sababo kala duwan leh, waxaana ka dhasha khasaaraha soo kala gaara dhexdooda iyo sidoo kale dad shacaba. Dhanka kale, ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka lagu soo celiyey ayaa maanta dad shacaba dila lagu geystay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal qof ay maanta dileen ciidankaasi, halka qof kale ay dhaawaceen, waxayna arrintan magaalada ka abuurtay walaac cusub. Kolonyo ciidankii dhowaan laga keenay Eritrea oo maanta maraysay isgoyska Bar Ubax ee magaalada Muqdisho ayaa toogtay wiil arday ahaa oo jaamacadda ka yimid. Wiilka la dilay ayaa la socday mooto bajaaj, waxaana dilay askari rasaas ku furnay. Wiilka la dilay ayaa la socday mooto bajaaj, waxaana dilay askari rasaas ku furanayay waddada, siday warbaahinta u sheegeen dadkii ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay. Mid ka mid ah dadkii goobjooga ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi: Xasan Sheikh iyo Shuute inta isku tagaan ha soo saareen sharci xakameyn kara raggan argagixsan oo waxay ka cabsanayaan aan la garanayn oo markii ay laba qof arkaan xabad ku ridaya. Haweeney kale ayaa tidhi: Wax ciidankan dadka ka ceshanaya ma lahan, shan shan ayay mootooyinka u saaran yihiin, dadka waa dhacayaan waana dilayaan, waxaan nolol ma aha, dowladna ma hayno, Ilaahay hana dhaafiyo tan. Hadallada dadkaas shacabka ay maanta warbaahinta u marsiiyeen dowladda ayaa muujinayay quus iyo caro xoog leh oo shacabka ay ka qaadeen dilalka bareerka ah ee ciidanka dowladda ay u geysanayaan. Askari kale oo ka tirsan ciidankii lagu soo tababaray Eritrea ayaa maanta qof kale ku dhaawacay degmada Xamarweyne ee isla Muqdisho. Saacado kadib, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in lasoo qabtay askarigii dhaawacay qofka. Ninka la dhaawacay ayaa darawal ka ahaa gaari xamuul ah, waxaana ku dhacday laba xabadood, sida uu warbaahinta u sheegay aabihiis oo goobta ku sugnaa. Ninka dhaawacmay ayaa laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad. Dhowr xarumood ayaa gudaha magaalada Muqdisho laga dejiyey ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana magaalada kusoo badanaysa cabashada ay shacabku ka qabaan, iyadoo lagu eedeynayo inay geystaan dilal, dhac iyo handadaado kale oo bulshadu aysan ka mudnayn. Daawadayaal, muuqaalkiini intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkanna muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.